Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeerka hantidhowraha qaranka iyo xeerka wax ka bedelidda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaguna eedeyn kulul u jeediyey madaxda sarsare ee Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Qoobdoor oo ku yaala degmada Kaaraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo weliba shaqogelinta ee Somaliland ayaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin lacageed guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore munaasabad ballaaran ay xilka ku kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caan Caddeeye.
Halkani waa xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland, waxaana si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaana munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen madaxweynayaasha goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiiro ka tirsan xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland mashaariico kala duwan oo u baahan in la hirgeliyo, isagoona hay-adaha kala duwan ee dowladda ka codsaday in lala shaqeeyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu cafis weydiistay shacabweynaha Puntland muddadii xilka uu hayay.
Waxaa farxad weyn ii ammaanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhahdhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejino ee cusbaa eanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiya ula wareego. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo.
Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa miyad niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u ruxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta xilka la wareegay ayaa waxa uu ballan qaaday in meeshaasi ay kasii wadi doonaan mashaariicihii lagu wareejiyey, isagoona ugu baaqay shacabka Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen. Waana aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib, maalin walba qof ka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibraddooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahanana siday noo ballanqaadeen aan ka heli doonno. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa xil adag, waa mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas-uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaanu shaqaynaan halka u nimid, waanan rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan. Dowladda, shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan, taasi oo uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololihiisa doorasho. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xeerka hantidhowraha qaranka iyo xeerka wax ka bedelidda bangiga dhexe, taasi oo maalmihii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen. Haddaba kulankii baarlamaanka waxaa ka qayb galay warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Cabdilcasiis Riyali.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta u codeeyay laba xeer oo kala ah xeerka hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeerka wax ka beddelka hoggaanka bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanadu waxay u codeeyeen xeerka hantidhowrka guud ee qaranka oo akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaad maray, codeyna joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo qaabkii xildhibaanadu ay ugu codeeyeen xeerka hantidhowrka guud ee qaranka.
Oo codaynta sharciga hantidhowrka guud wax ka aamusay ma jiraan, eber ayaa ka aamustay. Waxaa diiday 11, waxaana oggolaaday 164.
Intaasi kadib, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga dooday xeerka wax ka beddelka hoggaanka bangiga, kaasi oo qodob ka mid ah la bedelay uu ahaa in hoggaanka cid kasta ay qaban karto, gaar ahaan cidda ugu dhibcaha ama darajada sareysa ee doonaysa bangiga dhexe inay madax ka noqoto, taasi oo xildhibaanadu siyaabo kala duwan ay uga doodeen.
Arrinta maantay golaha shacabka hor taallo waxaa laga fidiyey brobagando aan caadi ahayn oo aniga aragtidayda ay qarandumis aysan ka yarayn. Mudane guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah Qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa. Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya.
Inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirtaa, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marinno, golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa.
Bangigaas lagu soo xulaayo wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaaya ee dalan u daqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa le ajaanibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya shirkadda waa ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriya dakhliga ka soo xerooda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeena wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalku ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga.
Warqaddan bal horta inay ka timid inaan ogaado oo warqaddii saxda ahayd ay tahay, inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye. Waxa weeye waa rumaysan la'ahay, waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmaayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto baasiboor ajnabiya ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khiyaano qaran weeye. Warqadaasi waa khiyaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan.
Sharciga wax ka beddelka xeerka bangiga ayaa waxaa u codeeyey 158, halka 17 mudane ay diideen, mana jirin wax ka aamusay. Dhammaan xildhibaanadii ka soo qayb gala kulanka uu gaarayay 175 mudane. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeyn kulul u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, kuwaasi ay ku eedeeyeen inuu isku diray xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidyaanka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababta xisbigoodu ay u caydhiyeen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni.
Farqadda koowaad waxay anshax mariyeen markay ku caddaatay inuu mas-uulkaasi ku xadgudbay xeerar hoosaadkii xisbiga, in uu sirtii xisbiga bannaanka kaga sheekeeyo ama uu u adeego xusbiyo kale. Saddexda xusbiba nin ku dhex milmay ayaa u caddaatay 22kii xubnood ee ka fadhiistay shalayto kana qaaday xilka mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso. Waxaan runtii radinayaa iyadana oo maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa been abuurka iyo gafafka aanu geyin xusbigu ama asxaabta kaleba ee uu u kala war qaadayo ee ay idinka arki doontaan sideedda xalayta uu ka hadlayey, sideedda TV ee uu ka hadlay iyo TBB sidaba inuu ku kala hadlay kala jaad miidhan, isagoo yidhi 3 maalmood ka hor baan iscasilay, isagoo saa kale waxaan iscasilay shalay baan iscasilay, isagoo le marxal. Runtii waa waxaad iyo aad aad loola yaabo. Saaxiibkayna waxaan leeyahay runtii oon weliba uga digayaa xusbiyada kale inuu tii uu nagula dhex jiray muddo dheer ay runtii ma odhanayo umana maamaahayo. Runtii saaxiibkay dub waan uga turayaa. Runtii maahmaaha adag buu leeyahay, dhaqankeenna ku leeyahay, hase yeeshee ku odhan maayo haddaannu kuu fasaxnay dabad wareeggii odhan maayee, laakiin waan xusuusinayaa in lala hadli doono hadduu aflagaadooyinka joojin waayo uu mas-uuliyiinta xusbiga iyo waxaanay ku jirin uu gelinayo. Waa xusbi qaran, waa xusbi mowqifkiisii loogu yimi, waa shirarka saddex shir ayuu runtiina hogaaminayay. Iska jawalkayagii waa kaa. Waxuu maanta ka hadlaysaa miqaabsiye lamaba gaadhinba oo uu leeyahay gobolka Awdal iyo gobollada bariga ayaa loo joogaa. Meel aanay waxba kuugu jirin ha ku xaqanin baa leeyahay. Awdal intaanu u odhanayno iyo ummadda Somaliland intaanu u odhanaynana nin u odhanaya ama u soo heli karaya runtii matiid. Waxaa ku cad warqadda iskajwalkii ay xusbiyadu dhigteen.
Ramaax oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale isagoo ku hadlaya afka xisbiga UCID raaligelin mugle ka bixiyey hadale hore uga soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, kuwaasoo uu ku diray xubnaha guddiga isxilqaantay ee xilligan u dhexdhexaadinta ka wada hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee muranku dhexdooda ka taagan yahay.
Brofesor Leebaan Jaamacadda Camuud, saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo guddidii isxilqaantay ee reer Somaliland oon xisbina ahayn, laakiin ay tahay marka xaaladu adkaadaan ragga isu xilqaama had iyo jeeraale inay isku soo dhoweeyaan, ama mas-uuliyiin isqabatay ha noqoto, ama xusbiye isqabta ha noqoto, ama nabadgelyo darro meel ka dhacday ha noqoto, raggii isu xilqaamayey aflagaadada inankaasi gaadhsiiyey isagoo markaa weliba magacayaga ku hadlayo xusbiga ka mid ahaa, aad iyo aad baan runtii uga raaligelinayaa iyo cid kasta oo uu ku aflagaadoodayba. Waxaan runtii mar labaad saaxiibkay farriin ugu dirayaa inuu ka waantoobo isku dirka iyo fidmo abuurka. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, mowqifkiisuu caddeeyey, shirar baanu wada gallay, dhexdhexaadin baa ilaa haddadaa nagu dhex jirtaa, aflagaada nooga tegi mayso.
Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha gobolka Marod Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey sababaha xilligan ku soo beegtay in xilka laga qaado, waa sida hadalkiisa u dhigay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni.
Waxaan kaga jawaabaynaa ninkan sirtii xisbiga ayuu fidiyey. Midda kalena wuxuu ahaa basaas ku dhex jira saddexda xisbi, mar walbana wuxuu la joogay kolba xisbi buu habeen la cashaynayay. Waxyaabaha uu keligii ku hadlayo uuna xisbiguna ku raacsanayn baan u sheegayaa dadweynaha gobolka. Saami qaybsigan uu ku rafanayana Dee waxa weeye wakhtigeedii lama gaadhin. Guddiga ayaana iyo xisbiyada qaranka ayay u taallaa, baarlamaankay u taallaa. Waxa weeyaan isagu ma mateli karo gobolka. Waxaanan u sheegay inuu beenaale yahay, inuu inan yar yahay. Nin kasta waan ka raaligelinayaa, cid kasta oo uu aflagaado u geystayna maanta waan ka raaligelinayaa. Annagoo ahayn guddigii keenay ee gobolka ka keenay ee Faysal oo ah guddoomiyihii waddankan intaasoo sannadood u taagnaa ee carruurihiisii dibadaha kaga yimid, lexejecle uu ka leeyahay waddankan Somaliland iyo ummaddiisan, ayuu aflagaada intaa leegu geystay uuna ku sifaysnayn Faysal. Faysal waa loogaa jaamacadda Camuud.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta dhagaxa dhigay garoonkii hore ee kubadda cagta ee Qoob Dooro oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay dhagax dhigaasi ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Garoonka kubadda cagta ee Qoob Doore ee degmada Kaaraan ayaa maanta la dhagax dhigay, waxaana halkaasi ku sugnaa madaxda ugu sareysa gobolka Banaadir iyo maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Xaajiye Barowiish ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in ay muhiimad u tahay in garoonkan la dhiso.
Farxad weyn noo ah oo aan Ilaahay ka suko ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa in garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro ee ku yaala degmada Kaaraan la dhagax dhigayo, iyadoo ay noqon doonto garoon caalami ah oo kubadda cagta. Sida aan la socono, haddaan nahay hogaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoommada. Waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada, waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha. Sidaa la socotaana, sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo hal da'aad ah, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhagax dhigay garoonka Qoob Doore ayaa shaaciyey in si casri ah loo dhisi doono, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay ka shaqeynta bulshada howlaha ay u baahan yihiin.
Oo heer sare ah loo dhisi doono oo weliba dadku meelay fadhiistaanna yeelan doona, sidii lagu yaqaanay garoommada runtii kubadaha cagta casriga ah. Tanna waxay ka tarjumaysaa runtii ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir ee horumarinta isboortiga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan oo runtii nagu soo dhoweeyay halkan. Dhismaha garoonkan wuxuu ku yimid waxay ahayd wadatashi lala sameeyey bulshada deegaanka waxyaalaha ay danaynayaan, tanoo iyadana maaragtay qayb ka ahayd barnaamijkeennii horumarinta isboortiga dhallinyarada. Waxaan kaloo u mahad celinaya Cabdiqani, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, oo runtii mar walba diyaar u ah sidii isboortiga dalkoo dhan loo horumarin lahaa, caasimaddan ay tahay meesha runtii hoyga u ah isboortiga dalka. Annaga waxaan rabnaa caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba, isdhexgalka bulshada. Taas ayaana keentay inaan dhisno hay-adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay garoonkan isaga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii, garoonkii bulshada, inay ilaashan doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa, horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa. Intaan kuma eka, muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan kusoo kordhinayna waa wax muuqda. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa, annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhallinyaradaba, inaan sii horumarin doonno.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Jubbaland ee North America ayaa taageertay shirkii siyaasiyiinta iyo ogaasyada guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulanka arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Cabdilcasiis Gabax ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Shir ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay isugu yimaadeen qaar ka mid a jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America ayay ku taageereen shirkii siyaasiyiinta iyo ugaaska guud ee beesha Cawliyahan dhowaan ku qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey aqoon-yahano iyo waxgarad kasoo jeeda jaaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan iskugu nimid shir jaraa'id. Arrintan meeshaan u imaanana guul iyo midnimo Ilahay inuu noogu dhammeeyo, arrimana Ilahay inuu noo hergeliyo.
In shirki ka dhacay Nairobi, shirkaas oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Cawliyahaan ka soo jeedo ee Jubbaland ama khaas ahaan North Eastern Kenya oo kale, kulligood baarlamaankooda Kenya, waxaan taageersannahay ugaaska aniga guud ee Cawliyahan, Ugaas Xuseen Ugaas Qorane, in aan taageersannahay hadalkii uu ku hadlay ee ahayd briefkii ahaa in Jubbaland ay xoreeyaan cid kasta oo isu soo abaabusho, ama mataqaanaa ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato Jubbaland, cid kasta oo gobolka maqan ee cadowga gacantiisa ku jirto la qabanayo. Waxaan ku taageersannahay ugaaska hadalkiisii in gacanta lagu dhigo.
Waxaan aad ugu aan maaragtay aan u soo jeedinayaa oon taageersanahay warbixintii ka soo baxday ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Waxaan leeyahay, ugaas, hambalyo. In badan baan kaa sugeynay oraahda iyo hadallada kaa soo yeeray. Waan ku farxsannahay haddaan nahay dhalinta beesha Cawlyahan ee North America.
Haddaan nahay jaaliyadda Waqooyi Amerika ee Jubbaland, dhammaan waxaan taageersannahay baaqa asagaan taageersannahay oo ana garab taagannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo ka qayb qaadato in la xoreeyo magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale ee gacanta ka maqan muddo ka badan 20 sano, dadkeedana ay dhibaataysan yihiin.
Markii kulanku soo dhammaaday kadib ayay jaaliyaddu soo saartay war-saxaafadeed taageero iyo garab istaagba loogu muujinayo shirkii uu horkacayay ugaasku ee hore uga dhacay Nairobi.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda North America, Mudane Farxaan Baarqab Guhaad, si uu akhriyo war-saxaafadeedkii ama press conferencegii loogu talagalay, si uu akhriyo.
Runtii shirkan wuxuu ahaa shirkii jaaliyadda Jubbaland ee North America. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, Farxaan Baarqab Guhaad, ayaa shirkii maanta aan qabsanay waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Ujeeddo: shir jaraa'id oo lagu taageerayo shirkii ka dhacay Nairobi oo uu ka hadlay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud, ugaaska guud ee beesha Cawlyahan. Labo, anigoo ku hadlayo jaaliyadda magaceeda ee North America, waxaan soo dhoweyneynaa baaqii ka soo baxay shirkii Nairobi ee beesha Cawlyahan. Saddex, waxaan taageeraynaa hadalkii ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka beesha Cawlyahan ee ahaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka shacabka Jubbaland. Afar, waxaan taageeraynaa xoreynta dhulka Jubbaland ka maqan, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo xarunta caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Shan, waxay jaaliyaddu soo dhoweynaysaa baaqi ahaa in lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lix, waxaan adkaynaynaa in isbeddel nabad ah iyo doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Jubbaland wakhtigeedii loogu talagalay doorashada. Toddobo, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland in aysan dadka reer Jubbaland aysan iska horseedin dagaal sokeeye oo dhiig Soomaaliyeed ku daato, iyaga oo isku horkeenayo dadka deegaanka ee walaalaha ah. Runtii waxaa ka soo baxay waa toddobadaas qodob. Annagoo ah jaaliyaddii dhammaan ee jaaliyadda Jubbaland ee North America, waxaan 100% taageeraynaa ugaaska guud ee beesha Cawlyahan fariimihii iyo hadaladii wanaagsanaa ee ka soo yeeray. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee North America in ugaasyada iyo nabadoonnada ee deegaanada Jubbaland ay ku daydaan ugaaska guud ee beesha Cawlyahan. Run ahaantii taas waxayna keenaysaa in la ilaaliyo midnimada guud iyo jiritaanka Jubbaland.
Cabdilcasiis Gabax, Somali Cable TV.
Minneapolis, Minnesota.
Xuska sanad guuradii sideedaad ee xarunta dhaqanka Tawakal ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradii sideedaad ee xarunta Tawakal Organisation, oo ah xarun lagu soo bandhigo dhaqamada Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadan ayaa dhalinyaro ka socotay xarunta Tawakal waxay goobta kusoo bandhigeen dhaqamo ciyaareedka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xarunta Tawakal Organisation, isaga oo goobta kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay xarunta sanadkii tegay ee 2018-ka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan, waxayna bogaadiyeen shaqada xarunta iyo kaalinta horumarineed ee bulshada kaga jiraan.
Markaas wuxuu noqonayaa shaksigii shaksi saa doontaad u keysiin karto, waxaa doontaa ka dhigi. Caddaanka saasay noola dhaqmeen. Dadkan dhaqankaa ka dili, dhaqanka markaa ka disho qofkii ma halgami karo, ma dagaalami karo. Waa maxay dhaqan? Dhaqan haddaad rabto inaad ogaato dhaqan, malay waa taqaana, waa kalluunka. Kalluunka biyuu ku nool yihiin. Sida kalluunka biyaha u yihiin ayay bani aadamkan dhaqanku u yahay. Qofka aadamiga haddaad ka saarto dhaqankiisi, kalluunka haddaad biyihii ka bixiso, waa hilib bisil oo cunaysa, sooma waa karsanaysa, ayuu dhimanaya. Bani aadamka haddaad dhaqankiisii ka saarto, waa hilib bisil, saa doontaa u keysinaysaa, saa doontaa u gumaysanaysaa, meeshaa doontaa u jihaynaysaa.
Waxaan idinku baraarujiya inaad barataan diintiina, aad barataan macaan maadiga, aad barataan, aynaan tahriibin sida guddoomiyaha sheegay, aan la tahriibin, mustaqbal ifay aad ka shaqaysataan, aa ka shaqaysan saa ku helaydeen, aad guursataan, ilmo dhashaan, ilmihiinna meeshaad geyn lahaydeen hadda dagaalkaa ku dartaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa Tawakal sanad guuradoodii sideedaad. Waan ka mahad celinaya, waa ii farxad, waa ii sharaf. Fursadan qaaliga ah ma helo laba qof, saddex qof meel ay joogto oo aan jeclaan lahaa inaan ka maqnaa in fursadan oo kale khasaariyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda ay xarunta siiso tababaro kala duwan oo ku saabsan dhaqanka. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa abaalmarino lacageed iyo weliba shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo shaqo wanaag ku mutaystay dhanka shaqada sanadii lasoo dhaafay. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu abaalmarinayay in ka badan dhowr iyo toban ka mid a shaqaalweynaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan oo ah Hotel Saryan ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, badi shaqaalweynaha ka howlgala xarunta wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa goobjoog ku ah habka ay u dhacayso munaasabadda abaalmarinta shaqa wanaagga lagu guddoonsiinayo qaybo ka mid a shaqaalaha xaruntan ka howlgala oo lagu qiimeeyey shaqa wanaagooda iyo sidoo kale sida ay uga soo baxeen shaqa maalmeedka caadiga ee wasaaradda gudaheeda ka soconaya sanadkii ugu dambeysay ay ka howlgaleen. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlay Cumar Ismaaciil Tukaale, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoona faahfaahiyey qaabka ay usoo kala xuleen shaqaalahan.
Kan 2018-ka waxyaalihii uu qabtay waxaa ka mid a in trainino badan la siiyey shaqaalaha wasaaradda, capacity building loo sameeyey, hadday tahay gobolada, hadday tahay xarunta, inkastoo xafiisku soo maray dhammaan gobolada marka laga reebo labadaa gobol ee inaga fog, Sool, Sanaag iyo Sool.
Guuleed Hagoog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa si weyn ugu nuuxnuuxsaday doorka aan la hilmaami karin ee horumarka shaqaale ay ka qaadato abaalmarintooda iyo sidoo kale ku dhiirigelinta inay sii laba jibaaraan shaqa maalmeedka ay hayaan, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay doorka kamaxad ahaan ay kaga jiraan kobcinta aqoonta ee dhanka shaqaalaha dowladda.
Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, Wasiir Hinda iyo agaasime Maxamed Cilmi, oo waxqabadkii ay sanadkaa qabteen uu maanta halkan ka muuqdo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado dhiirigelin loo sameynayo shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda. Micnaheedu waxa weeyaan dardargelinta shaqada ayay qayb ka tahay dhiirigelintu. Shaqaaluhu hadduu waayo wuxuu hiigsado, Ama loo abaalgudi waayo markuu shaqeeyo, moralkooda hoos u dhaca. Marka waxaan arkayaa iminka shaqaale firfircoon oo darban oo diyaar u ah inay sanadkanna waajibaadkoodii shaqo gutaan.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo si rasmiya munaasabadda usoo afmeeray, ayaa halkaa dhankiisa hoosta ka xariiqay dhiirigelinta maanta iyo sidoo kale guddoonsiinta abaalmarintan isugu jirta shahaadooyinka iyo sidoo kale qadar lacageed oo madaxda wasaaradda u garatay in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa.
Waxaynu ballan qaadnay shirkii shaqaalaha, soo maynaan ballan qaadin shaqaalaha la abaalmarin doono? Qofku farta ma saaraa suulka? Aan isla fahansanaane oo amar ka soo baxay wasiirka ama agaasimaha guud ka mid ahaa, kana mid a xeerka shaqaalaha dowladda in la dhirgeliyo. Qofku riboodka bilaha ah iyo qorshihiisa bilaha ah ma keenaa? Qofku shaqaale hoosaadkiisa ka hoos shaqeeya markuu agaasimo yahay ma ka shaqaysiiyaa? Qofku shaqada aan hay'ad wadanan caana lahayn, caano yaroo dadku wadaba yaacaan, sidee buu niyadu ugaga shaqeeyaa? Ilaa anagu hay'ad uma shaqeyna, dowladdaan u shaqeynaa. Oo haddii ma eegina mataqaanaa ribood baan hay'ad u qoray iyo maxaybaa UNHCR iga sugaysay, waxaa maaha. Waxaan eegaynay shaqada qofka qaranka ee loo qoray ee marka horeba uu halkan u yimid sidee bay tahay. Annagu horta waxay weeyaan dee intaasaanu eegaynay annagu cadaaladayadii. Ilaahay baa cadaaliye, xina naguma jirto, wax kale naguma jiraan. Waxaana weeyaan qodobka halkaa yaallaa xagga casuumadaha.
Guddoonsiinta shahaadooyinkii sidoo kale qadarka lacageed ee shaqaalahan loo gartay oo aan tiradoodu ka yarin 15 xubnood ayaa dhanka kalena waxaa dhinac socotay guddoonsiinta abaalmarinta agaasime waaxeedkii ugu wanaagsanaa wasaaradda oo loo gartay Sabaad, agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda, halka isuduwihii sidoo kale shaqaale weynihii ugu wanaagsanaa dhanka goboladana loo gartay mas'uuliyiinta sidoo kale shaqaale hoosaadka ka howlgala xafiiska wasaaradda ku leedahay magaalada Erigabo ee gobolka Sanaaga. Waxaana dhanka kale dhinac socotay guddoonsiinta shahaadooyin qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo dhankooda soo dhammay tobabar uu hore u qabtay maxadka shaqaalaha dowladda. Munaasabadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaantay jawi farxad iyo reerin ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifatax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.